Dhaqaaluhu meel amniyaaluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo maa? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggay aadaan? Khaliijkay aadaan, soo maa? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaadee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doontee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynaynaa. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waan iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday siga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabayo aan heshiinay kuwayga ii daaya. Soo saas maahayn? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye muxuu ahay inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Hadihi xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo waxyaro garanaya akhrin kara waaye, ma aha muxuu ahay wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin. Waxaasoo dhan halis bay gelayaan. Waxaan u malaynayaa inuusan wakhtigu iga dhammaanin. Xalay baa dheeraysa baa layidhi soo gaabi. Insha Allahu tacala waqtigaan ku sameeyaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adraarta iyo dhibaatooyinka soo gaadhi kara xalay baan idiin sheegay wixii jaanib sharci ah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala alculamaau xalaan soo dhameeyey. Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaadir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo hal juziya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaado. Soomaaliya waxaa muxuu ahaa ka soo gaadhi kara siraacaad iyo fawda khallaaqa waxay yidhahdaan inay gudaheeda sii waarto, sii socoto. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara duwal ajnabiya inay gobolka iyo mantiqada soo galaan, siraac iqliimiya iyo muxuu dawli ah inuu meesha yimaado oo uu ku soo kordho. Leanna waxyaalaha Israa'iil ee hadafka oo waxaa ka mid ah Turkiga oo waddanka ku leh, yani galaangal ku leh, inay la tartanto oo ay yani wax weeyaan awooddiisa meesha iyaduna awood kale ka garab samayso oo ay isleedahay waa dowladda keliyatee hadda caalamulislaami si uun kuu hor istaagi karta, saan marka horeba soo sheegay. Waxyaalahaas iyo waxyaale ka badan mantiqadoo dhan bay soo gaari karaan. Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weynoo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad.
Baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowday, Ilahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Bal idin isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni lahay? Yaa Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto, ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa. Aayado badan baa Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ciddii ka weli dhigato idinka idinka mida, idinka mehe iyagu ka tirsan yahay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala oo aayadaha kutusaya ka mida: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuhu labiisa ma kanuu yafcaluun. Halkan waay: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labiisa ma qadamat anfusuhum an sakhita allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Ilahay baa u cadhooday, cadaabna waa ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walnabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumaysan yihiin, nebiga rumaysan yihiin, wixii Alla ku soo dejiye nebiga ay rumaysan yihiin, awliye mayna gaalada ka dhigteen. Walaakina kaiira minhum faasiquun. Yacni gaalaan weli ka dhigan Allah iyo nebigiisiiyo kitaabkiina waan rumaysanahay, Alla waa isu diiday, isma qaadanayaan baa la yidhi tabaraka watacala binasi alqur'aan. Markaasaa laga dambaysiiyey: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa ka dambaysa. Marka waxaa ka mida: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa kiisii makiga iyo ka madaniga aba kii u dambeeyey. Suuratulmaa'ida waa Qur-aanka qaybihii ugu dambeeyey soo degtay, waa suuradda inta badan masalada ka hadlaysa. Waxaa ka hadlayaan mu'minku gaal kama weli dhigto. Arrinkaasi marka waa arrin halistiisa leh. Durbaba hadday waxaasi bilowdeen, war muxuu ku dambayn doonaa? Goorta Yahuudi si fiican u soo degto maxaa dhalan doona? Goorta inta diyaaradaha laysu furo dad badani ay Talaabiib meelaha dalxiis u tagaan, maxaa ka soo bixi doona? Goortii fasaadkii iyo fisqigii Yahuuddu uu waddanka ku furmo, maxay imaan doonaan? Haddaynu halkaa bilownay, soo ma? Waa su'aal muhim. Ayib, waxaa ka dhashay in laysu kaalmeeyo oo loo kaalmeeyo Yahuudda, loogu kaalmeeyo muslimiinta kale dhibidooda, in muslimiinta kale la dhibo. Sax, gaalada heshiis diblomaasi waa lala geli karaa, gaalada calaaqa waa lala yeelan karaa, gaalada heshiis nabadeeda waa lala qaadan karaa, laakiin shardi waxa waaye inaadan uusan heshiiskaasi dad muslimiina dhibaynin, xadgudub inuusan ugu kaalmaynayn. Hadduu xadgudub iyo dulmi ugu kaalmaynayo, wuxuu soo gelayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yuhuud ujeeddooyinkoodii muslimiinta ay ku dhibaysay in garab lagu siiyo, ayadaasna way ka dhalan. Waxaa halkaas soo gelaya waxa la sharcanat lixtilaal. Haddaad ictiraafa yahuud oo dowladnimo u ictiraafto, dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa dal iyo shacab iyo dastuur, soo maaha, iyo maamul. Marka waxa weye dalkan ay haysato adaa leh, waa Qudus adaa iska leh, Filistiin adaa iska leh, muxuu ahay, aniguna nabad baan kugula ahay, saa aan ku wada soconno. Marka dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkoodii inaad u ictiraafto, muxuu ahay, yahuud u ictiraafto, masale sahlan maaha. Waxyaalaha ka dhanaya ka mid waxaa ka mid ah Waxyaalahaas ka soo baxay heshiiskan waxa la yidhahda tacdiimu shacaa'ir yahuud, Yahuudda calaamaadkoodii khaaska oo shacaa'irtoodii oo la weynaynayo, oo maalan calankooda calaamadda ku taalla somadaan calaamadda lix goosood geesoodka ah ya calaamaddaasi waxaa la yidhahdaa annajma asudaasiya la yidhahdaa, xidigta afar geesood lix geesoodka ah. Magac kalena najmatu Daawuudna way dhahaan, yani Daawuud xidigtiisii bay dhahaan. Marka Nebi Daawuud bay u tiiriyaan, laakiin Nebi Daawuud kama sugna, in loo tiiriyana sax maaha. Xidigtaasi waa astaan ay leedahay Yahuudda iyo Israa'iil ay leedahay. Xidigtaasi waa shicaar, waa sida saliibkaoo kale. Macaabidda Yahuuddu matala calaamaadka yani munadamaadka yani Yahuudda ayay calaamadoodii weeye. Ruuxa muslimkaa inuu ku labisto, inuu weyneeyo, ama waa dembi weyn ama waa gaalnimo. Sidaasay culimmadu leeyihin. Gaalnimona waa gaadhi kartaa, markay ugu yartahayna waa dembi weyn. Nabigeennuna sal lay slam calaamaadkaa wixii leh hadduu arko wuu goyn jiray, sida xadiista nabigeenna ku sugan sal lay wasalam. Caaisha ay leedahay, marna nabigu hadduu ku arko shay calaamo saliib ku yaalla, mare uu ku yaallo, wuu jarjari jiray nabigu sal lay wasalam. Xadiista rasuulkeenna ka sugan sal lay wasalam. Marka arrinkaasi khatartiisuu leeyahay, iyadana waxyaalaha soo bax bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in gaaladii laga farxiyo, Yahuud laga farxiyo, muslimiintii Falastiin iyo muslimiintii kale laga nixiyo, murug la geliyo. Ha Falastiiniyiintii damaashaadkan iyo waxankadaatii waa ka naxeen, Yahuudna damaashaad waa faraxday. Ya alalahi, waxaa inoo soo kordhay geeska Afrika ayaa waxaa inooga soo korodhay hawl baa inooga soo korodhay damaashaadkooda. Muslimiintii iyo Falastiiniintiina waa ka murgeen, waa ka xumaadeen. Marka inaad muslimiin walaalahaago jidhkaagii ana ka nixiso, Yahuudna aad ka farxiso oy damaashaadaan,